Asalaamu calaykum. Mar kale iyo barnaamijkeeni teknolojiyadda. Barnaamijkeena teknolojiyadda waxaan kaga hadli doonaa qaabka loo soo saarto barka Google Chromeka websiteyada muhiimka ah. Example, waxaan soo booqday lamahurantech.com. Waxaan arkay websitekan inuu aad ii anfacayo oo courses muhiima ay ku jiraan baan arkay. Waxaan rabaa websitekan inaanu iga lumin, waa inaan halkan soo saartaa. Halkan ayaan rabaa inaan soo saarto. Qaabka aan samaynayno waa kan. Kow, marka hore websiteka marka aad geshid, waxaad tegeysaa meeshan saddex afarta dhibcood ku yaalaan. Meeshan waxaa la dhahdaa "Customize and control Google Chrome" baa la dhahaa. Click markaan dhahno, waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay "Bookmarks and list". Kadibna waxaan dooranaynaa "Bookmark this tab", ama Control D waan dhihi karnaa, Control D. Marka halkan nameka Lama Huraan Technology aad u diin doontaa. Folderkan waxaad dooran doontaa, haddii uu other ku yahay, bookmark bar ayaa dooran doontaa. Marka book bar halkan ayuu soo geli doonaa, waa kan. Yes, okay. YouTube-ka isagana aan ku darno. YouTube-kan waxaan leenahaa Control D, shortcutka aan isticmaali doonaa Control D. Waa kan marka YouTube. Kadibna waxaan leenahaa bookmark, done. Hadda fiiriya marka, labadu waa kuwa halkan inoo soo galay. That's all. Marka shortcutka Control D waa dhihi kartaa, ama inaad saddex dhibcood, afartan dhibcood ku dhufatid, kadibna aad bookmark kasii dooratid, kadibna aad tirahdid "Bookmark this tab", kadibna aad done dhahdid. Labada optionba waad isticmaali kartaa. Aad waa mahadsantiin. Aad video kusoo gaadhay meel fog gaarsi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.